Qaxootigaan wax ka warsan doonaa arrimihiisa. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Donald Trump waa la doortay, Maraykanka xaalkiisu waa sidee hadda?
Okay, Trump baa kuu gelayaa. Trump arrintiisii oo dhan waxa kuu nii faahfaahiyey Sayid Cabdiraxmaan. Marka aniga xoogaa yar baa personalitygiisa niiga taabanaya, laakiinse aakhirka waxaa rabaa kiniinyaashii sumaysnaa inaan ka hadlo iyo beeraha hala maalgashada uu leeyahay. Xasuusi lacalla haddaa ilaawa meel kusii qoro.
Way Donald Trump waa laga hadlay, laakiin si kooban iyo macnihii dareenka shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka intaa ka warqabtay, taasaa muhiima, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya oo bilaa sharci ay joogaan oo ay ka baqayaan in lasoo tarxiilo.
Okay, waddankan Maraykanka wuu ka duwan yahay Yurub markii si loo fiiriyo. Qofka caddaanka hadduu ku yidhaahdo waddankayga ka baxuu Yurub joogo, ha waa qasab, asagaa waddanka iska leh, waana Waddani. Marka aniga aad baa uga soo horjeedaa in loogu waco cusuri. Cusuri maaha, ummaddaani waa waddaniyiin, sidii adiga laftirkaada soo galootiga dariskaada ah aadan u rabin oo kale. Laakiin Maraykanka arrin bay uga duwan tahay. Maraykanka waa meeshii adduunkao dhan ay iskugu imaadeen, waa garatay bay la tahay. Soo galooti haddii la cayrinayo, dagaalkii Ukraine markuu bilowday, 10 milyan oo Ukraine baa imaaday meeshan oo ilbiriqsi ilbiriqsi sharciyada ayaka lagu siinayo, waana la soconnaa. In fact, hotlineka markaa wacaysid oo sharciyeenta dadka Ukraine, waaba lagu weydiinayaaba haddaad tahay qof Ukraine, number gooniyaaba lagu siinayaaba. Sharcigii oo hal mar kuusoo wada daata arkaysaa. Raashiyaankan laftirkiisa ay leeyihiin oo isdagaalsan yihiin ayaka laftirkooda si aanan inaba caadi ahayn. Marka maalin dhaweytaa waxaa aadayay dukaanadan ininka waxa ugu wacdeen TK Maxx, anaka TJ Maxx baa xaggaan dhahnaa iyo meelahaas laga adeegtoo kale. Marka muddo ka hor bay ahayd markaa gelayay, caddaan baa meeshii ka buuxay. Laakiinse waxa ogaaday personalityga markaa fiirsisa u soconayaan iyo dhaqankooda, ayagoonan hadlin baa waxa ka garanaysaa caddaankii Maraykan inaynan hayn. Sababta dadka Maraykanka waxay leeyihiin dabeecad ka gooniya wadamada kale, oo waaba garan kartaa qofkii Maraykana adduunka meesha ka joogtid, hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, kulli waa garan kartaa, waa personalityga, eye contact, a lot of things. Marka waa gartay inaanan ahayn dadka Maraykanka. Marka waxaa yidhahdeen oo dukaankii masaan bayba u buuxaan oo waana caddaan, ha lagamana hadlayo. Laakiinse wax yar dadka kale oo soo galootigaayoo madowga ah markii la arko, waxbaa laga dhahayaa, waa laga qaylinayaa. Marka arrintan oo kale waa arrinta argumentka laga keeni karo, waa tii la gartay. Marka tarxiil hadday tahay waa noocaas. Laakiinse annaka haddaa Soomaali nahayna, meelo baa waxaa ka raadinaa caan iyo waxaanan la garanayn, noloshana sidii la rabay looma sameynayo. Tusaale ahaan, fanaaniinta aniga maxay ahayd wax kama sheegayo, laakiinse waxaa arkaysaa dad cusub oo soo baxay oo caana, sidii Sharma Boy oo kale. Wiil kastoo maanta dhalinyaraha markaa fiirisid aad tiraahda maxaa noqonaysaa, wuxuu ku leeyahay rapper baa noqonaya. Dariiqyadii Muqdishoa baa la taagan yahaba, muusigii baa la tuuraya, midba rap buu ku dhufanaya, freestyle. Marka annakii baanan garanayn waxa prioritieskeena laga rabo, dhakhaatiir in la samaysto, waxyaalo badan in la samaysto, in wax lasoo kordhisto. Annakii saas uma fakareyno. Marka waddankan omaadan imaan inaad darooga aa ka gedid, omaadan imaan inaad wax saana aad samaysid, omaadan imaan wax illegal ah inaad samaysid. Waxaada xalaashaa cun, muwaadin caadiyana noqo, qof faraha kula gelayana ma leh. Kaftan yar haddaan igu soo tuuro, gabadha qaraabanahay baa wada hadlayay. Marka wiil bay shukaansanayeen. Aniga waxa marka waana iisoo doonatay, waxay tiraa, "War Axmed, hee, waa cayriyey." Waxay idhahda, "Maxaa u cayrisay? Maa iska guursatay?" Waxay tiraahday, waxaan u cayriy, waxay idhaahday, "War ma shaqayside, xaggee baa lacagta ka keenaysaa igu biishid? Ilaa ninkan tobaneeyo kun oo dollar ba illegal kusoo gasha bil kasta oo scammer ba ahay," buu yidhaha. Marka waxay tiraahday, "Oo ma lacag xaaraan aragtaa inaa igu guursatid oo reer igu?" Wuxuu yidhaahday, "Pilotyada iyo dhakhaatiirada intay sameeyaan oo kalea sameynayaayo no." Waxay ti warbax. Marka annakii baa meel khaldan risiqii naga galay. Taasi markaa ka baxo, qofkii waxaas furaha la gala oo noocaasoo kala sameeyo oo caadadooda ka dhigta xashiishada inay cabaan ama xashiishada ay gadaan, umaadan imaan nolosha noocaasa meeshaan. Fadlan ka taga, annakana wejiga hanaga hadlaynina. Waa midda kale, Yurubtan laftirkeeda laga qaylinaya, Aadanow, cayrtii baa ka hadlaysa, wax ka sheegaysa. Markaasaa Trump galaya insha Allah. Soomaali horta waa inay hal mid ogaataa. Waxa u maleeyaan dadkan kula jooga hadday kaa xishoodaan inay doqon yihiin baa u maleynaa, laakiin ummaddan doqon maaha ee xishoodka kala ah. Garatay bay ila tahay. Way og yihiin wax kastaa samaynaysid.
Way kaa aqli badan yihiin, laakiinse way ku aamusan yihiin. Waxaa arkaysa ayakiyo kaftamaya oo dhahaya, "Maanta ma waxa u socosaa meeshii socialka?" Haa. Marka islaantan baa waxay, sheekadan waa sheeko Holland ka dhacday. Islaantan baa waxay leedahay, "Gaari gacankii ha la ii soo jiido." Curyaan bay iska dhigaysaa, meesha socialka loo wadaa. Sanadkii oo dhan way soconaysaa, waa qof caadiya. Maalintii meesha socialka ay aadaysa curyaan iska dhigaysaa, curyaankii baa lagu soo riixaya.
Telefoonka u dhow.
Maalinna ayadaa lagu riixay, maalinna kursiga curyaanka ayadaa lagu riixaya, maalina ninkeedii baa lagu riixaya. Marka lacag bay saas ku guranayaan, waana la siinayaa, laakiin waa loo aamusan yahay arrintan, waa lala og yahay oo dadkan baa waxaa lagu sameynayaa daraasaad. Waxaanoo socdoo dhan waa daraasaad. Dad satellite cirka u dirsaday, dad adigoo dariiqa maraysa haddaad dhustid og, oo kaamirooyinka methaneka gaaska soo qabanayaan, oo adoo dariiqa maraya haddaad dhustid ama dacdid la og yahay, shimbirtii geedka saareed markay dhusta la og yahay, maxay ahayd cirka satelliteka ugu jira haddaa farahaada kor u qaadid maanta fingerprintkaada laga helayo adoona meelo taaban. Baa waxaa rabtaa inaad iska dhaadhicisid dadkan musuq maasuqa iyo waxyaalaha ku samaynaysid inaanan fahmayn. War Soomaaliya, isku xishooda, isku xishooda. Wax kasta waan ilagu og yahay. Waxay ilmihiina daroogada u cuneen, waxay ilmihiina saan oo dhan ee u noqdeen, waa xaaraantaana cunaysiin. Xaaraantaana cunaysiinna waa canshuur dad laga soo jaray. Waxaa annaka tiih u galnay aad tilaabo la qaadin la'nahay waa sababtaas. Waxiina xoolihiina xalaasha awlaadiina ku korsada, meel fiican bay ka soo baxayaan communitygiiba meel fiican. Hadda annakaan ciqaabta nagu socota, annakii laftirkeena kama hadleyno, ma dhahena ilmahaana dhalaysiin xaaraantaa ku korinina. Sabab wixii dhashay adig maanta, wixii aniga ii dhashay Soomaaliya oo dhan bay u dhasheen, adigii hataa kuu dhasheen. Markii anigii xaaraana ku korinayo, ininkiina waxba aynan ka dhaheen. Inkaartaas hadda lugaheeni la soo wada gelaysaa la garay. Arrintaas waa ka baxay cayrta. Waxaa gelayaa Maraykan iyo Trump, Trump iyo Kamala. Run ahaantii waa isla meeshii labadaba markaasi u fiirisay. Dad baa waxay dhahayeen ayada ha la doorto, waxay ballan qaaday 50,000 inay siinayso dadka businessyada bilaabanaya, dadkii guriga. Dadkani waa beentood. Waktigii hore ee soo galayeen campaignka waxay ku galeen inay $10,000 oo student loan ee maxay ahayd cafiyaan. Ma miyaa laga hayaa? Lagama hayo. Waxay kaloo kusoo galeen Biden uu dhahayay first time home buyerska waxaa siinayaa $20,000. Miyaa laga hayaa? Lama hayo. Marka caada u noqota beentan iyo beladan, marka wax ka sameynaya waxaas ku dooranaya ma laha. Midii kale, wixii hub la aruurinayay oo Qaza lagu wada tuurayay, kulli Maraykankaa lagu wada sameeyey. Markii ay saas sameynayeen, haddaa isla dadkaas u imaatay tirahda doorta, haddee waxaasoo kale waa wax laga
Ugu dambayntii marka waxaan aadi doonaa kaniiniga aad sheegtay, bal taas noo soo
Haye, Trump baa hal mar nii gelayaa. Trump waa albaab la furay, albaabkaas aadan ogeyn waxa ka soo baxaya. Waa midda kale, ninkan ma psychopath ba ma sociopath ba, ma ogi labadooda, laakiinse in between waa u malaynaya inuu yahay. Tusaalaa kaaga soo qaadaya, ninkaani ma fiiriyo maxay ahayd half mile waxa ka soo socda, ee wuxuu fiiriyaa tillaabadu qaadayo horteeda. Tusaalaani siinayaa, waagii la rabay oo calooshadu shaqaystayaal ay keensadeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kulli, oo rabeen inay hal mar ku duulaan Qatar, oo Qatar saas loo afgambiyo oo boqortooyada lala wareego dhulkaas, qofkii fasaxa siiyey oo yidhaahday barakadeydana waa niigu dara wuxuu ahaa Trump. Ayadiioo hameen madow xuduudaha lasoo dhooftay baa Turkigii uu meesha ka soo degtay, 30,000 oo ciidan iyo diyaaradihiisi ay kasoo degteen. Waa markii dib loo gurtay. Dowladdii Maraykanka ee Kongareeskiibaa arrintii ka ogaatay, kaadiba inay isku kaakaadshaan bayba bilaabeen. Sabab xiriirkii ka dhexeeyey Qatar iyo Maraykanka muunan ogeyn saldhigyada ugu waaweyn mid ka mida oo Maraykanka uu leeyahay in halkaas loogu sameeyo, bilaashba loogu sameeyo ee degan yihiin. Ma oga maxay ahayd shidaaladooda waxyaalo badan contractiya inay ku leeyihiin. Ma oga sovereign wealth fundkooda inuu ka badan yahay $1 trillion. Waxaasoo dhan dadkiibaaba yaabay oo yidhaahda, "War ninkan waa maxay? Waxaan waxba ka garane." Taasi waxay kutusaysaa la taliyayaashiisii muunan maxay ahayd la tashan. Midii kale, gurigiisa Mar-a-Lago markay sirdoonka waddanka ee galayeen, faylal ay soo qaadanayeen, faylashaasi waxaa ka mid ahaa ninkan inuu naqshadaha nuclearka uu siinayo Sacuudiga, uu hub nuclear Sacuudiga u sameynayay. Marka ninkani waxay kutusaysaa inuu yahay very unpredictable. Wuxuu leeyahay, "Israa'iilay, maxaa rabtaa? Caasimadaada inaad Jerusalem geysid baa? Ha, nacam, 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 waa ku geynaya, waddan kastana waa ku khasbaya. Iiraanay, maxaa rabtiin? Fadlan xoogaa dhibta iga yareeya, 5ta sanaa meesha joogo. Ma hub baa rabtay inaad samaysta? Haa, samaysta, samaysta. War Sacuudi oo maxaa rabtaa? Aniga waxaa rabaa intaasoo lacaga inaa waddankayga soo gela." Sacuudiga wuxuu leeyahay, "Hub nuclear baa rabaa inaad samaysta. Miyaa rabtaa inaad samaysta? Haa, naqshadihii waa kana, qaata, qaata, qaata." Ninkaani ma oga shantaasi sano Haa, shantaasi sano markuu meesha joogo wax kasta smooth bay noqonayaan. Waxaa la leeyahay ninkan nabad buu sameeyey, wax kastuu sameeyey. Laakiin shantaasi sano markay dhammaato uu meeshaasu ka tago weeye markay musiiboo dhan dhacayso oo adduunkii oo dhan uu isku gubanayo. Marka ninkaani markaasi u fiirisid waa ilmahan teenagerka oonan ogeyn waxay sameynayaan dhibaataday keeni karaan. Waa tusaale ahaan waa saaxiib lilaahi aad leedahay oo wax yaroo murana markuu ni dhex maray wejiga feerkaaga bilaabay. Markaasaa waxaad leedahay, war qofkan saaxiib lilaahi buu ii ahaaye, waa maxay sababtu feerka wejiga iiga dhufanayo? Markaasaa waxaa arkaysaa maalintii ku xigtay asagiioo ku imaanaya kula sheekaysanaya sidii inuun waxba samayn oo kale. Markaasaa adiga is leedahay, war qofkan miyaa waalan mise anigaa waalan oo mise waa liisoo socdaa? Laakiinse halka midaan adiga ogeyn waxa weeye, ninkaani wuxuu ka wadaa adigaba haddii saasa igu samayn lahayd personal lama qaadan lahayn ee caadi bay ila tahay. Marka waxaasoo kalena ninkaasoo kalena waxaa la jaan qaadi kara qof maxay ahayd wax kasta wuxuu sameeyo personal aanan u qaadanayn, wax kasta wuxuu sameeyo maxay ahayd hadduu geeska kale ka fiiriyo asagana maxay ahayd wuxuu rabo uu samayn karo.
Kiniiniga.
Marka Trump xoogaaga yaroo kiniiniga gelaya. Kiniiniga waxaa fiicnaan lahayd
Kiniiniga aan kusoo gabagabayno.
Cabdiraxmaan baa fiicnaan lahayd inuu xoogaa ka hadlo arrintaasna. Kiniiniga hadda naguma bilaaban, arrintaani weligeed bay nagu socotay, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin haddeertaan haddii xoogaa ay soo baxday. Kiniiniga keliya maaha dhirtaan la guranayo, Imaaraadka uu goboladan bari uu ka guranayo oo qalabka uu keensadayo geedkii oo dhan xididada laga siibanayo. Geedkaas laanlaan haddii loo soo beero baa haddana dhulkaada lagu soo beeri doonaa isagoo DNA-ga laga soo bedelay oo lasoo sameeyey la garay. Sun baa la keeni jiray oo waxaa la dhihi jiray intii dhuxusha aa gubi lahaydaan geedka ku shuba. Geedka markaa ku shubtin geedkii oo dhan baa wada qalalaya. Suntaasi dhulka lagu shubay oo geedkaas dishay meeshaas ma nabad guurin doonto miya? Ismiinan weydiin. Marka waxyaalahan waxay ka mid tahay waxyaalaha la rabo tartiibta in lagu dilo. Waa sababta dhaqaatiirada lagugu keenayo aidiska iyo hepatitiska iyo cudurrada la garanayn kugu tallaalaya. Adigaani waxa lagugu talagalay tartiib dhowr iyo toban nooc in lagugu dilo. Qofkii xabadii lagu dilin noocyo kale loo dilo, iyo qarax qofkii lagu dilin noocyo kale loo dilo. Dhulkaadi at the same time markii adiga lagu dilayana qaxooti lagu soo beerto. Qaxootigana waa meelaha dadka laga soo galo, waana lagu soo daba dhuntaa. La garay kiniinigan waxaa noo sii dheer annaka autismkii baa nagu soo batay. Autismkii Yurub ma badna, laakiinse Maraykankii baa maanta waxaa la leeyahay waqti dhow waxay noqon doontaa 10kii cunug oo dhasha Maraykanka hal cunug oo inuu yahay, waa Soomaali baa ka wadaa, 10kii cunug oo u dhasha hal cunug baa wuxuu noqonayaa autistic. Autisticgana waa dadka maskixiyanba u jiran oo laclacaayoo dhaadhaanka ah. Waa garateen bay ila tahay. Laakiinse Maraykanka markii nambarka la fiirinayo waa 60kii cunugba hal cunug baa wuxuu ka noqdaa autistic. Soomaalida sababtii ka dhigtay halkii cunug 10kii cunugba hal waa maxay? Maraykanka waxay leeyihiin waa in la ogaadaa, waa weli ma garanayno. War ma garanayno iyo sinjiyadiina iyo hooyadiinba wase. Dad dhan baa meeshaan jiilasha soo socda dad wada dhaadhaan oo dhareerka daadin doona noqon doonee. Meeshaani waxaa ka jira sababta loo ogeyn waa maxay? Annakii baa cudurrana lagu tallaalayaa Maraykanka joognay, oo adigii baa lagugu tallaalayaa oo ilmahaadii baa noqon doona. Haddii ilmahaadi truus loogu tallaalin adigii buu jirkaada ku jiraa. Waana isla ummaddan kiniiniyaasha noo soo dhiibtay. Annaka keliya nagumeenan samayn, caddaankii waddankanba kiniiniyaaliyo maxay ahayd opioid crisis ee ka sameeyeen. Caddaankii middleka Maraykanka ku deganaayoo dhan noloshay ka wada dhaceen maantayto. Dadkii sameeya maxkamada markii lala korayna waddankoodii bay u guureen. Waa waddankii kiniiniyaashan laga keenayay. Waa garateen bay ila tahay. Waa tobaneeyo milyan ee hal mar ummad ee dhulka la galeen. Marka annakii dhaqaatiir ma haysano, waxaan noola dabagelaysa. Shacabkiina ma hadlayaan. Maraykanka waa in laga hadalsiiyaa arrintan, ininkana waa inaa is ilaalisiin. Haddii ininka inan is ilaalinan ummad kaloona ilaalinaysa ma jirto. Arrintii beeraha kusoo gabagabeynaya. Sababta loo leeyahay waddamo shisheeye kaala beeraheena qaado waa maxay? Beerahaadaa iskale. Waa garatay bay ila tahay. Beeraha adiga beero waa waddankaada. Maraykanka laftirkiisa wuxuu diidan yahay inuu Shiinaha waddankan uu beero ka gato. Waa loo diiday. Sacuudiga waddankan buu joogay, wuxuu arigi lo'diisa wuxuu siiyey, wuxuu cawsku siiyey, wuxuu ka beeran jiray waddanka dhulka gobolkan Arizona. Biyihii dhulkoo dhan buu nag ka dhigay, si xasidnima buu usoo saaranayay, uu u dhameynayay. Biyaha dhulkana laba qayb bay kala yihiin: qayb buuxsami karta oo roobka ku buuxsami karta, iyo qayb mar haddii la cabo buuxsamayn. Meeshaas haanta weligeed way marnaanaysaa. La garay bay ila tahay. Biyihii oo dhan iyo dhulkii oo dhan buu nabad guuriyey, uu saasuu ka dhigay.
La garay aakhirkii shacabkii markay kaceen baa siyaasiyiintii caloosha shaqaystayaasha ahaa meel iska saaray oo la iska ceyriyey. Saas baa Sacuudiga hadda Maraykanka looga soo saaray. Maanta inta meesha loo soo malabsanaya waa meeshe oo beerahooda iyo biyahooda dhulka la rabo in nag laga siiyo, waa gobolkan Ogaadeeniya iyo annakoo Soomaaliya. La garay bay ila tahay Soomaaliyay, haddii waddamadan galbeedka ay rabaan dhulbeereed, dhulbeereedka adduunkao dhan markii barow bar la yidhaahdo Maraykanku ku yaala waa webiyaashiisa iyo dhulalkii Maraykanka oo dhan baa waxay yihiin wada beero. Maraykanka ha ka kiraystaan, annaka ma rabno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaystay hooyo inaad raali garaysid oo macnihii aa ku gaftay hooyo was hooyo macnihii male hadalkaas ka raali garee hooyo.
Okay, aad iyo aad baa arrintaasi uga raali gelinayaa, hala iga raali noqdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Axmed oo Maraykanka inaga soo wacay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna inoogu warramayay. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Hindo Cusublaa nagu soo noqotay miya? Hinda, adimaa nagu soo noqday?
Anaa kugu soo noqday, Aadan oo raalli oo waxaan kugu soo noqday, mataqaanaa, wuxuu la kulmaa la yidhi ninka odaga ahaa Xasan Lacag. Qoladan waa taqaanaa oo suubsa, maxaa la dhihi jiray, nokarka iyo waxyaalahan oo qashinkii hadda ka hor haddaa la socotay, haddii kale ninkii hadda ka hor dhiman jiray, muxuu ahaa magaciisii, qorigayga cadaayaha?
Cali Mahdi ah.
Yaallo.
Allah u naxariisto.
Cali Mahdi oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wasaqdii la keenay wadankeena Soomaaliya ilaa maanta wuxuu la kulmay, kuwaasna wuu la kulmay nuclear waste. Taasna inaa ogtahay in kale ma garanayo, waxay u baahan tahay baaritaan ciidan.
Okay, waa baarayna marka in wasaq sunta haraadiga warshadaha badeena lagu shubo camal.
Warshadaha la geey ahe wakaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd oo ma arkaysa inoo warramaysay. Hinda waa gabar ma arkayse wax badan la socota, ma arkayse waanu soo dhawaynaynaa.